Sababta aan u gadoodnay waxa weeye ciidamada Puntland oo dhan baa gadoodsan, xuquuq la-aan weeye. Ciidamadu sanad iyo dhowr bilood wax xuquuqa, wax mushaara, wax raashina, wax gunno ah midna lama hayo. Ciidamada dhammaantoodna way gadoodsan yihiin.
Laakiin waxaa jiro warar sheegaya in ciidamo kale aad is hor fadhisaan, kuwaas naftirkooda soo ciidankii ka mid maaha? Xuquuq miyay heleen oo idinka duwan midda adinka aad wayseen?
Kuwa xuquuq la siiyo way jiraan, hadde dad la siiyo oo madaxweynuhu si gaara uu wax u siiyo way jiraan, laakiin guud ahaan ciidamada kalean ka hadlaya, laakiin dad gaar oo si gaara loo dhaqaaleeyo waa jiraan.
Marka ciidamada hadda kula socda ee aad isla gadoodeen qiyaas ahaan intay la eg yihiin?
Ciidamo badan wey, ciidamo dhowr boqola wey.
Marka intaadan gadoodin oo aadan magaalada ka bixin ka hor, maxaad wada hadal iyo wax kale waan waan ugu raadin wayseen xuquuqda aad sheegaysa inay idinka maqan tahay?
Wax badan baa xuquuqda laga wada hadlayay, muddo badan buuna warku socday, waa dhammaan waayey. Hadda markaanu magaaladii ka baxnayna waxa dhacay in xaasaskii iyo guryihii dhashiika laga dhacay, xaasaskii biilashii laga qaatay, guryaha iyagii oo dhan la baabi'iyey baa dhacday. Nin sarkaala oo la garanayo oo gurigiisii in la baabi'iyo, xaaskiisii la dirdilo, sidaasaa dhacday.
Marka yaa u dhacay guriga aad sheegayso oo galay oo aad arrintaas dusha ka saaraysa?
Ciidamaha uu madaxweynuhu u diray.
Warbixinada kale ee soo baxay waxay sheegayaan in adiga sababta aad u gadooday ay tahay nin xil laga qaaday oo madaxweynaha uu bedelay.
Ma jirto taasi, xilka waa la iska qaadi karaa, ma jirto, mana u gadoon. Arrin xil ku saabsan iyo wax xil ku saabsanna ma aha. Ciidamadan waxay kasoo gadoodeen Galgala, xuquuq la-aan bay usoo gadoodeen. Arrintan xilka qaadida iyo gadoodka ciidankuna wax shaqa iskule maaha.
Laakiin furuntii Galgala ee aad soo bannayseen hadda sooma bannaano?
Furuntii Galgalaa soo waa bannaan tahay. Tii Tukaraqdaa ka dambaysay oo aan tagnay oo iyadoo ciidamadu intaasoo bilood gadoodsanaayeen, haddana markii la yidhi xuquuqda ma lihidin, madaxweynuhu yidhi, ay ka soo baxeen, iyaduna waa bannaan tahay. Waxaa dhacay marka oo dhowr boqola in hal mar rusaa tihi oo la yidhahdo xuquuq ma lihidin.
Laakiin adiga waxaad ka baqaysaa ayaa la leeyahay in xilka lagaa qaado.
Xilka aniga mar hore alla inkastoo aanan warqad arag, 4-5 bilood ka hor baa layga qaaday, 5 bilood ka hor, kamana hadlin mana ku doodayo. Xilkana waa la iska qaadi karaa, madaxweynuhu xilka waa qaadi karaa.
Laakiin taasoo sabab uma aha gadoodda iyo sababta aad uga soo baxday furunta Galgala.
Maya, iskuma xiraa. Anigu xilka qaadisna ugama soo bixin furinta, xilka qaadisna uma gadoon. Waxa ciidanku ay u gadoodsan yihiin xuquuq weeye.
Laakiin waxaa laidinku eedaynayaa arrinta inaad qabiilayseen oo siyaasad aad ka dhigteen.
Taasi wax jira maaha, wax jira maaha. Eedda hadda waa la iska eedaynayaa, marmarsiyaa loo raadinayaayo, waxaas ma jirto.
Marka makuu muuqataa in haddii ciidan uu gadoodo oo meel fowda ay ka dhacdo in dhibaato amni xumo ay imaan karto?
Ha, waxa aan ka cararaynaba waxa weeye in dhibaato amni xumo ay ka timaado, waxa hadda dhacay ay wax ka xuni ka yimaadaan. Hadeerba waa xakameeyey anigu ilaa 5 bilood in ciidankaasi ay fawdo sameeyaan waa ka hortegay. Hadda midda taalna waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland bay u taallaa iyo isimada, iyagaa go'aan ka gaaraya, iyagaa xalinaya, iyo culimada, dhammaan waxgaradka reer Puntland bay u taallaa, iyagaana ka talinayo.